Kan oo ah garoonka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasi oo noqonaya garoonka labaad ee ugu weyn caasimadda Hargeysa, kaasi uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xilligii uu ololaha ku jiray ayuu u ballan qaaday dhallinyarta degmada Maxamed Mooge inuu u dhisayo garoonkani. Caawa ayaa waxaa xadhigga laga jaray garoonkaasi, waxaana lagu furayaa ciyaar dhex maraysa xubno ka mid ah golaha wasiirrada Somaliland iyo sidoo kale haldoor kale.
Ay ku ammaanan yihiin xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo hirgeliyey inuu garoonkani maanta uu noqdo garoon rooga oo waxa weeyaan haddii beedankeeda leeyahay maanta xadhigga laga jarayo. Waxaa kaloo isaguna ammaanteeda leh oo hirgelinteeda iyadana uu muxuu ahaaye lambar 1 ka yahay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, oo waxa weeyaan ugu labalugoodiyey sidii garoonkaasi u dhismi lahaa, quruxdaa maanta aynu arkayno uu yeelan lahaa. Iyo waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka duulistiya hawada oo isaguna maanta matalaadda xaafadda ah, iyo agaasimaha guud ee komishanka oo iyaguna waxa weeyaan ah maxaa ciyaartooyadii ka soo ciyaari jiray garoonka. Markaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyay iyo wadajir iyo waxqabad oo maanta waxa weeyaan xadhigga ka jaraysa labadaa tiimee ku ciyaaraya, muxuu ahaaye agaasimayaasha guud iyo wasiirrada, oo wasiir Khadarna wasiirrada uu horkacayo iyo wasiir Tadhase, agaasimayaasha guudna uu horkacayo agaasimahayga guud ee xakamaynta aidiska Maxamuud Cabdiqiyaas. Anigu taageer ahaan waxaan taageersanahay agaasimaha guud, gruubka agaasimayaasha guud oo aan leeyahay iyagaan haddii Ilaahay idhaaho taageeradayda u muujinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa ku wada ciyaarayo siduu Cashukur sheegay, golaha wasiirada ayaan taageersanayo oo kabtanno u yahay wasiirka madaxtooyadu. Waxaas leenahay caawa hat-trick buu ka dhalin doonaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, kooxda Maxamed Mooge matalaysaa. Markaa Tadhase ayaan anugu isleeyahay hat-trick buu dhalinayaa.
Joognaa garoonka Maxamed Mooge oo caawa la furaayo, kaasoo ah ballanqaadkii uu u ballanqaaday madaxweynaha dalka haysta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo caawa fulay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Dhammaan waxaanu mahad celinayaa intii kale ka qayb qaadatay garoonkaasi inuu dhammaado. Caawa halkan laba lijan baa igula sugan oo Axmed Shaam iyo Taqiyadiin, laba kooxood oo waaweyn caawa halkan ku ciyaarayaan. Axmed foostii ku soo riixaan oo caawa golaha wasiirradaan taageersanay. Anugu golaha wasiirradaan taageero weyn oo ahay. Waxaa kabtanoa wasiirka madaxtooyada amba ra'iisul wasaaraha, ninka loo yaqaano wasiir Khadar. Marka caawa iyagaan taageersanay, isaguna wuxuu taageersanay kooxda degmada. Marka waxaan leeyahay badiyaa waa bahdeen, insha Allah in yar kadib waynu kala baxaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaya saaxiibkii Taqi.
Caawa habeen weyn, ballanqaad dhaboobay, ballanqaad rumoobay, ballan fushay. Halkan waa istaadoonkii labaad ee Hargeysa oo ay fulisay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Halkani waxaa degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge waxay ahayd degmooyinkii isbeddelka iyo xukuumadda Wadajir inay hoggaanka dalka qabato u horseeday. Tacabkoodii iyo fartoodii ay malabka dareen ayay caawa tacabkeedii horraantiisii arkaan. Biyahaynu hortooda aragnayna xaree tahay, dabadooduna waa burqad. Waxqabadkii koowaad weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golihiisa wasiirrada, dhammaan xukuumadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha. Aad baa mahadsan tihiin. Caawa iyo ballanqaad rumoobay, istaadiyoonkii labaad ee Hargeysa, istaadiyoonkii labaad ee reer Somaliland. Somaliland waxay u dhaqaaqday dhallinyarteedii ciyaaraha. Waxaynu du sugnaano garoonkan inay ka soo baxaan dhallinyar ka ciyaarta caalamka insha Allah dhowaan. Assalaamu calaykum.
Raxiim. Caawa waa habeen Jimcaah. Waxaanu joognaa garoonkii Maxamed Mooge Stadium oo caawa la furaayo. Runtii aniga farxad weyn bay tahay in garoonka Maxamed Mooge oo la dhisay, oo ka mid ahaa ballanqaadkii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo, oo ah waxyaabihii dhallinyar ahaan wakhtigaan ololeyn kaambeynkaanu ku jirnay dadka dhallinyarada u ballan qaadna ay ka mid tahay. Runtii waanu ku faraxsannahay inay caawa hawshaasi ay bilaabanto. Wuxuu ay ku furayaan weliba laba tiimoo ay kala hogaaminayan xubnaha golaha wasiirrada, oo uu tiim uu hogaaminayo wasiir Khadar, tiimka kalena ay dhallinyaradii xaafadda tahay. Runtii waa ciyaar wanaagsan, aad iyo aadna waan ugu farax.